Hello, magacaygu waa Mazen. Maanta sheekadayda kuu sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa wixii ka dhacay guriga gabdhaha hooyadood. Oh, waan iloobay, ma garanaysid. Waa guri ku yaal magaaladayada. Gurigan ayaa magacaan caan ku noqday maadaama uu ka kooban yahay hooyo la furay iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Waxa maanta dhacay waa ta runtii igu kaliftay inaan sheekada si fiican u baadho si aan idiinku faahfaahiyo. Adeer Moxamed sannado ka hor waxa uu guursaday Fadwo. Waxa ay u dhashay saddex gabdhood oo kale ah Sohanaha Sama. Sida caadada u ah, ragga qaarkii hore waxa ay necbaayeen kuwii isaga ka dambeeyey. Habluhu way daalaan sababtoo ah waxaan cunaa hablaha. Eedo Fadwo mar walba waxay isku dayday inay ku qanciso inay mas'uuliyad ka saaran tahay oo ay tahay inuu quudiyo oo soo guto xajka, balse mar walba wuu ka jawaabi jiray. Dadka hortooda ayaan kaga xishooday. Ma fahmin waxaad waayi lahayd haddii aad wiil dhasho. Ilaahay ha ku hanuuniyo, Muxamedow. Tani waa waxa aanan xakamayn karin. Waa arsaaqo Eebbe ka yimid, waana in aan Ilaahay uga mahadnaqno nimcooyinkiisa aan weligeed ka bixi doonin. Alla doqonnimadaada. Mar dambe ma istaagi karo adiga iyo gabdhahaaga la fadhiya. Si isdaba joog ah ayay u dhacaysaa. Kelmadaas waxaa la odhan jiray ku dhowaad maalin kasta ilaa jaamacaddii halkaas joogtay. Subax walba iyo galab walba way sii jirtay. Aragtidii dadku ka qabeen adeer Moxamedna way isbeddeshay. Qof kastana waxa uu bilaabay in uu meel walba kula waaniyo, isaga oo jooga dukaanka raashinka, masaajidka iyo xataa shaqadiisa si uu u daryeelo gabdhihiisa. Wuu u adkaysan waayey. Taabashada waa waxa ugu muhiimsan isaga. Subax ayaa adeer Moxamed alaabtiisii sitay, wuuna baxay isaga oo aan waxba odhan. Qof kastaa wuu ogaa in uu magaalada ka baxay. Sidii la filayeyna reerkiisa wax dinaar ah ugama tegin. Gabdhaha hooyadood waxa ay ahayd gabadh dhowrsoon oo dhaqdhaqaaq ah oo aan cidna weydiisan cunto iyo xataa biyo toona, laakiin dadka wanaagsani weligood ma ilaawin cuntadeeda iyo dharkeeda. Markii adeer Moxamed khiyaameeyey gabadhiisa curad, waxay ahayd ilmo yar oo ku jirta sannadkeedii shanaad. Dhanka hablaha hooyadeed, bil kadib markii adeerkii Moxamed baxay, nin ayaa u yimid oo garaacay albaabkeeda. Albaabkii ayay ka furtay. "Hello, soo dhowow. Kumaad tahay? Miyaadan u malayn inaad daahday? Maxaad ka daahday? Ma ku aqaan, eedo. 2 wiig ka hor ayay ahayd inaad baxdo, laakiin waxaan ka xishooday inaan guri qasri ah kaa saaro anigoo ixtiraamaya sayidkaaga. Anigu ma imid, laakiin taariikhda arooskaygu wuu soo dhow yahay, waana inaad ka tagtaa si aan u rinjiyeeyo intaanan ku dhex noolaan. Aniga mudane waan baxaa. Maan fahmin, eedo." Sayidkiina gurigii wuu iibiyey oo wuxuu yidhi, "Waxaad tahay addoonkiisii oo waxaad bixi doontaa 2 wiig ka bacdi." Hablaha hooyadeed ayaa u adkaysan kari weyday erayadan oo way miyir doorsoontay. Waxay naxdin ku noqotay gabdhaha hooyadeed iyo xitaa dadka deegaanka, sidaas darteed qofna ma qiyaasi karin inuu iman doono. Xumaantiisa iyo xumaantiisa waxay gaarsiisnayd heer ay gabdhaha hooyadeed ka codsatay ninkii inuu siiyo. Waxaa la gaaray wakhtigii ay heli lahayd meel ay aad. Ninkii waa uu oggolaaday in uu u naxariisto waxa ku dhacay oo uu u sheegay in haddii uu taas ogaan lahaa aanu weligii ka iibsan lahayn. Dadkii magaalada joogay ayaa damcay inay guri u iibiyaan, way diiday, waxayna ku adkaysteen inay guri ka dhistaan mid ka mid ah dhulalkaas. Muddadaas gabdhaha hooyadeed dhib badan ayaa soo gaartay. Kadib waxay ula guurtay gabdhaheeda guriga cusub oo mid ka mid ah waxay ugu deeqday mashiinka dharka. Sidaas darteed mashiinkaasi wuxuu u noqday meel ay ku noolaadaan. Dhanka adeer Moxamed, wuxuu u dhoofay waddan kale. Meeshaas ayuu ku guursaday. Waa yaab. Waxa uu lahaa afar carruur ah, noloshiisuna halkaas waa ay ku xasiloon tahay isaga oo ku faraxsan carruurtiisa iyo xaaskiisa. Kadib 25 sano ayaa ka soo wareegtay. Adeer Moxamed carruurtiisii way koreen, noloshiisuna way balacday. Maalin maalmaha ka mid ah isaga oo la jooga ayuu miyir beelay. Waxaa loo qaaday cusbitaalka, waxaana xaaladiisa lagu sheegay inay tahay cudur baadi ah oo qiiqaya. Bilowgii adeer Moxamed qoyskiisa ayaa laga saaray cusbitaalka, waxayna geeyeen gurigiisa. Adeer Moxamed wuxuu noqday mid aan hadli karin. Aad ayuu u ooyey, wax badanna kama dhaqaaqin sariirtiisii. Hadduu ka tegayna wuu bukooday. Aad buu u gariiray oo wax gacantiisa ka tuuray. Qof walbana wuxuu bilaabay inuu la caajiso oo ku qayliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimi wiilkiisii.